Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Mayna ay sii gelayso 31 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyihii gobolka City ee deegaanka Soomaalida ah dalka Itoobiya oo iscasilay kadib markii uu sheegay inuu xasuuq ba'an ka socdo gobolkiisa oo deris la ah deegaanka Canfarta. Itoobiya oo taageertay qorshe culus oo uu watay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne Lafta Gareen oo afka furtay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub iyo guud ahaanba ra-iisul wasaaraha cusub cidda la filayo in loo magacaabo ayaan eegeyna. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay guddoomiyihii gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo xuduud la leh deegaanka Canfarta, guud ahaana baryahana lasoo sheegaya inay ka socdaan xasuuq ba'an oo deegaanka Canfarta Maleeshiya ka timid ay u geysanayso shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan, islamarkaana dad fara badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay hore ugu barakaceen, kadibna ay kusoo rogaal celiyeen kooxahaasi Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala go-aan lahayn halkaasi ka waday. Waxaa wararkii halkaasi ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ay sheegayaan in guddoomiyihii gobolkaasi City oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xadi uu iscasilay, islamarkaana uu sheegay guud ahaanba in gobolkiisu uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana waxaa suuqu ba'an oo kaga yimid dhankaasi Canfarta uu xilligan la ildaran yahay deegaanka, dad fara badanna ay ku dhinteen gobolkaasi. Iscasilaada guddoomiyaha gobolka City ayaa timid kadib markii lasoo sheegay in halkaasi ay qabsadeen kooxo ka mid ah maleeshiyada Canfarta oo duulaan kusoo qaaday, islamarkaana ay la wareegeen magaalooyin ka mid ah deegaankaasi ama gobolkaasi City. Markii uu cabashooyinkaasi u gudbiyey xukuumadda deegaanka Soomaaliduna aanay wax badan ka soo jawaabin oo aanay ka qabanin arrimahaasi, iyadoo la ogaa in madaxweynaha deegaanka Canfarta uu gaadhay magaalada Jigjiga, islamarkaana halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar si looga wada xaajoodo, islamarkaana labada deegaan nabad loo dhex dhigo. Balse waxay u muuqataa in Canfartu ay ka baxayso ballamaha ay gashaba, islamarkaana ay weeraro kusoo qaadayso deegaanka Soomaalida gobolkaasi ka mid ah ee City, islamarkaana dhinaca ku haya ood wadaagana la ah deegaanka Canfarta. Markii uu laabtay madaxweynaha deegaanka Canfarta ee uu ku noqday deegaankiisa, waxaa durbadii oo bilaabatay dagaalka iyo weliba weerarka ay maleeshiyada Canfartu kusoo qaadayso goobahaasi ka midka ah deegaanka Soomaalida. Waxaana Canfarta gacanta ugu jira meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo ay horey u qabsadeen, balse waxaa laba guddi oo labada dhinac laga soo kala magacaabay ay xilligan ku howlan yihiin in ay soo afjaraan colaadaasi, islamarkaana ay soo indhaindheeyaan xaaladda iyo guud ahaan dhibaatada halkaasi ka jirta. Walow uu deegaanka Soomaalidu uu gaabsanayo oo aanu dooneynin in uu xaaladaasi si hordhaca uga hadlo, balse waxaa muuqata in deegaanka Canfartu aanay marnaba ka xishoonin waanwaantii iyo weliba wadahadalkii laga dhexwaday labadaasi deegaan ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo oo nabad lagu dhex dhigo. Waxaana maleeshiyada Canfartu ay mar walba ooda usoo talowdaa deegaanka Soomaalida, halkaasina ay dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan ay ku laayaan. Gudoomiyaha gobolka City Master Xadi ayaa sheegay in guud ahaanba gobolkaasi City uu wajahayo xilligan xaalad adag, islamarkaana dad fara badan oo halkaasi ku dhaqnaa ay xasuuqeen Canfartu, deegaanka Soomaalidana aanu tallaabo rasmi ah ka qaadin, sababahaasi darteedna uu xilka isaga casilay. Ma jirto wax war oo kasoo baxay ilaa iyo hadda deegaanka Soomaalida oo la daala dhacayo abaaro iyo weliba sicir barar xoogan oo faraba'an ku haya deegaankaasi Soomaalida, iyadoo kulamo kala duwan oo magaalada Jigjiga ka socday baryahan baa diiradda lagu saarayay sicir bararkaasi iyo weliba kororka maciishada oo halkii ugu sarreysa gaadhay, iyadoo xukuumadda deegaankuna ay sheegtay inay tallaabooyin iyo weliba dhaqdhaqaaq xooggan samayn doonto si looga hortago islamarkaana wax looga qabto kororkaasi maciishada ku yimid, islamarkaana khatar badan ku haya dad fara badan oo deegaanka Soomaalida ku dhaqan. Waxaana xukuumadda deegaanku ay sheegtay in ay tabarteeda isugu geyn doonto dhankaasi la dagaalanka kororkaasi maciishada iyo weliba sicir bararkaasi xoogan. Balse waxaa jirta meelo ka mid a deegaanka Soomaalida oo gobolkaasi City uu ka mid yahay oo weli ay ka jiraan amni darro xoogan, sida uu xaqiijiyey guddoomiyihii gobolkaasi oo iscasilay. Haatan aan eegno Koonfur Galbeed. Kursiga ugu weyn Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxaa loogu jiraa olole xoogan, iyadoo wax yar ay ka hadhsan yihiin doorashada kursigaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xusul duub weyn ugu jira inuu dib ugu soo noqdo, islamarkaana uu mar kale xukunka Koonfur Galbeed uu ku soo laabto. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa olole baaxad weyn waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu kulamo gaar gaar ah la leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Shariif Xasan ayaa ololo weyn waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana loo saadaalinayaa inuu mar kale ku noqon karayo xukunka Koonfur Galbeed. Shalay oo Axad ahayd waxa uu kulan la yeeshay magaalada Muqdisho ka dhacay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa halkaasi ku kulmay. Qorshaha ugu weyn ee Shariifku uu damacsan yahay ee kulankaasi uu ka lahaa ayaa ah in Itoobiya ay taageerto dib u soo noqoshada Shariif Xasan Sheekh Aadan ee xukunkaasi Koonfur Galbeed, waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay taageero weyn u muujinayso in Shariif Xasan uu dib ugu noqdo Koonfur Galbeed, islamarkaana halkaasi uu mar kale madaxweyne ka noqdo. Balse dowladda Itoobiya lama oga qorshahaasi iyo weliba qaabka ay dooneyso inay dib ugu celiso madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay soo wada shaqeynayeen muddo dheer, islamarkaana ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale kulamadaasi iyo weliba ololahaasi xooga badan ee wada madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu ka harsan yahay muddo xileedka madaxweyne Lafta Gareen wax ka yar 6 bilood, islamarkaana la doonayo 6 bilood kadib in la qabto doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed oo xilligan olole baaxad weyn laga wado magaalooyinka Baydhabo iyo weliba Muqdisho. Waxaana aada loogu saadaalinaya, islamarkaana dad fara badan ay xilligan taageero weyn u muujinayaan inuu dib ugu noqdo maamulkaasi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo si aan waafaqsanayn dastuurka markii hore sida ay wararku sheegayaan looga qaaday. Balse waxa ay dad fara badan aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed laga yaabo xitaa inuu qof kale oo cusub uu halkaasi tago. Balse waxaa muhiimadda koowaad ay tahay, islamarkaana dadka Koonfur Galbeed ay xilligan u xusuul duubayaan aanay aada u doonayaan inuu isbeddel ka dhaco Koonfur Galbeed, sida uu isbeddelka ugu dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu yimid madaxweyne cusub islamarkaana la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu tirinayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu gacansaar dhow la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xilligan loo saadaalinayo inuu halkaasi isaga bixi doono. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen ayaa laftirkooda waxaa soo food saartay cabsi xoog badan, iyadoo magaalada Baydhabo laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba in laga hortago mooshin ay doonayaan xildhibaanadu inay ka keenaan madaxweyne Lafta Gareen si xilka looga tuuro isagoon gaadhin wakhtigii doorashada, taasi oo uu maamulka Koonfur Galbeed ku sheegay inay tahay mid sharci darro ah aan marnaba la aqbali doonina. Waxaana muuqata in magaalada Baydhabo xilligan ay xaaladeedu kacsan tahay, islamarkaana madaxweyne Lafta Gareen kursigiisu uu qarka saaran yahay. Haatan aan eegno Villa Soomaaliya oo uu ka jiro mashquul xoog badan oo loogu jiro soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tashiyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu doonayo inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada, odayaal, aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ilo xilkas ah ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu diiradda saarayo cidda ay isla shaqeyn karaan islamarkaana ay isfahmi karaan oo xukunka dalka aanay isku qabsan doonin. Balse waxa uu ka talagelinayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni ayaa usoo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh laba siyaasi oo uu wato inuu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow aan la ogeyn inuu qaadan doono. Waxaa dhanka kale jira in mar hore ay Muqdisho soo galeen saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee kasoo jeeda beelaha Daarood, qaarkoodna uu madaxweynaha dejiyey hoteelo aada loo ilaaliyo. Dad xoogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha uu mar walba door bidayo shaqsi ay isfahmi karaan oo ay isla shaqeyn karaan halkii doonaba ha ka yimaadee, balse laga talagelinayo islamarkaana wax laga weydiinayo labada madaxweyne ee xilligan dhanka 4.5-ka iska leh kursigaasi ee Puntland iyo Jubbaland. Akhyaar sharafta leh oo nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.